Halkan oo ah beerta dalxiiska iyo dhaqanka ee Hidaraac ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, oo dadku badi damaashaad iyo xilliyada nasashada ay u yimaadaan si ay halkaani ugu qaataan hawo, islamarkaasna ay uga nastaan mashquulkii iyo shaqooyinkii magaalada gudaheeda, oona ku taalla duleedka magaalada Garowe, ayaa maantayto agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee DDR ta dowladda Puntland, Mudane Cawil Mataan, wuxuu qada sharaf halkan maamuus la ugu sameeyey madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ay weheliyeen xubno xilal Puntland ka hayay iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan. Markaanu halkaanu nimid, isla markaasna madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, uu kormeer ku sameynaya halkan, isla markaasna goobtan oo goob dadku ay ku dabaashaan, nasashana u tagaan qaybo ka mid a hoolasha, ayaa halkaasi waxaanu kula kulanay qaar ka mid a mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira golaha xukuumadda, golaha wakiilada, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxayna dhammaan dadkaasi u hambalyeeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda amniga DDR ta dowladda Puntland, Mudane Cawil Mataan, oo ah mas-uulka halkan oo ah Hidaraac, goobta dhaqanka iyo dalxiiska, isla markaas loogu talagalay xilliyada jawi degan lagu qaato, shaqooyinkana fasax laga yahay. Maantana ay tahay maalintii labaad ee ciidda, isla markaasna dadku ay shaqooyinka fasaxi ka yihiin, halkan ay ku nasanayaan. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintan kala duwan ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Puntland iyo Soomaaliyeed, eheladooda, sidoo kaleetana ugu hambaliyey ciidda maalinta labaad ay ku guda jiraan. Waxayna sidoo kale u mahad celiyeen agaasimaha guud oo halkaani mas-uulkaas markaasna la yegaleelay si dadku ay ugu qaataan jawi damaashaad, ubadkuna ay halkan oo loogu talagalay dabaashu ayaguna waalidiintu ay la socdaan ay halkan yimaadaan.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba. Waxaan maalintii labaad Ciidul Adxada aan ku wada qeyb ka ku damaashaadaynaa oo waqti ku qaadanaynaa beerta dalxiiska ee Hidaraac, oo jawi degan maanta aanu halkan ku qaadanaynay iyo shalayba. Waa meel nasasho fiican, cunno aada u macaan oo tasty leh iyo jawi iyo waqti badan lagu wada qaadan karo. Waxaan leenahay ku damaashaada, nagula dalxiisa Hidaraac oo waqti muhiimana ku qaata. Maalmaha ciidana waxaan leenahay Ilaahay farxadda ha idin siyaadiya. Aad baa umahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Puntland TV iyo walaal Shiina iyo asxaabta kaleba. Halka aan joogno waa waxa weye Hidaraac, waa xarunta talxiiska aan maanta qada u soo aadnay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familigayga ay ugu horreyso hooyaday iyo ehelkayga iyo wiilkayga iyo dhammaan asxaabtayda. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ee difaaca ugu jira xoreynta dalka iyo ilaalinta dhiigga reer Puntland. Waxaan Ilaahay u weydiinaya subxaana wa tacaala intii dhimatay Ilaahay inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo, inta hadda dhaawacana Ilaahay inoo booga dhayo. Waxaan reer Puntland aan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, Ilaahay baa ina gaarsiiye guusha aan gaarnay, isku duubnideenna iyo midnimadeennana meel walba ku gaarnay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Puntland waa inaan ka feejignaanaa oo aan iska dhowrnaa ciidda aan midnimadeenna iyo wada jirkeenna iyo isku duubnideenna aan diyaar u ahayn inaan dhinac uga soo wada jeesano. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay Hidaraac waa meel qurux badan oo runtii waa agaasime Cawil oo u sameeyey bulshada reer Garoowe. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo yaan u rajaynayaa iyo inay baraarto.
Hadda waxaan ku sugnaa horta xarunta dalxiiska Hidaraac oo saaxiibkay Cawil saldhigga nooga sameeyey oo meel lagu dalxiiso dadkuna u sameeyey. Maadaama aan xarunta dalxiiska jooga maanta, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ummadda islaamka ah meel walbay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Intiina waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay nabadda aanu ka wada shaqayno, nabad aanu ku wada noolaano. Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, baaqaasoo ku salaysan lama kala maarmee, ha la wada noolaado, nabadna ha lagu wada noolaado. Inta aan ajaanibka iyo waddamada ajnabiga markaan joogno aan kula noolna, annaga markaan joogno aan ku wada noolaano.